Haddii aad maaragtay diiddo jizye aad diiddo, hadaad islaamkii diiddo, jizya lagaa qaadaya. Jizya haddaad diiddana markaas kadib baa lagula dagaalamaya. Waxaa lagula dagaalamayaana islaamka soo gal weeyaane muxuu ahaa. Haddii aad maaragtay aad tahay qolyaha kitaabkaana jizya lagaa qaadaya. Marka waxay leedahay darajaad lasoo maray leedahay. Laakiin qofkan zaaniga ana waxaa weeye intuu qofka xalaalnimo guur xalaala intuu rito haddana inuu xaaraam ku dhaco, isagana waa daro uu sameeyey weyaan. Annafsu binafs saas oo kaleeto, isagana qofkii qof dilana waa la dilahayaa. Arrintaas ayaa maaragtay ammaanka sida Ilahay walakum fi lqisaasi xayaatun, maarata arrimaha ay meelaha ay ka jiraan in qisaastaasi maaragtay dadka laysu marinhayaayo waa meelaha ugu amni badan adduunka. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi, dadka dhexdooda waxa la xukumo waxa ugu horeeyaayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fi dimaai, dhiigagii weeyaan. Maalinta qiyaamada maxkamadda Ilahay markii la saaran yahay, waxa yani bani aadamka dhexooda ay isgaadhsiiyaan waxa ugu horeeya waa dhiig. Qofkii qof dilay, qofkii qof dhiig ka keenay, kaas baa yaa ugu horeynaya dil. Marka saas wey, awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati, awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waxa ugu horeeya ee bani aadamka dhexdooda laga xukumaya waxa weeyaan fi dimaai, dhiigaga weeyaan. Marka dhiigu maaratay ma fudud ma aha. Wa can Sahl ibni Abi Xasmata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: indalaqa Cabdullahi bna Sahl iyo wa Muxayisata ibna Mascuud, labadaa nin baa tageen ilaa Khaybara, Khaybar oo yahuudu ay degan tahay ayay aadeen. Wahiya yowmaidin sulxun, heshiis baa la ahaayo, waa la isdhex marayo, colaad maysan jirin, nabadgelyaa jirtay. Fatafaraqaa, way kala tageen nimanku, shaqay u raadsadeen, meesha ayay u raadsadeen. Fatafaraqa, waa kala tageenoo ninba jaha ayuu aaday oo shaqo u doontay. Faataa Muxayisatu, Muxayisa wuxuu u yimid ilaa Cabdillaahi bni Sahl buu u yimid, wahuwa yatashaxadu, uu dhex galgalanhayo, fii damihi, dhiiggiisii, qatilan xaal u yahay mid la dilay, isagoo intii la dilay dhiiggiisii dhex yaalla ayuu u yimid oo loo soo warramo, loo soo sheegay. Fadafanahu, waa soo aasay, waa ninkii qabrigiibu u qodo, waa soo aasay. Uma qadima almadiinata, madiinuu soo galay isagoo qayla ah. Faindalaqa Cabdiraxmaan ibna Sahlin oo ninkii dhintay walaalkiisa, wa Muxayisatu iyo Waxwayisatu ibna Mascuudin oo ayana walaalo ah ayaa ila nabiy yimid sala allahu alayhi wasalam. Fadahaba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa wuxuu doonay yatakalamu inuu hadlo, waa ninka walaalkiisa. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: kabir kabir, ha weyne weyne, yani ninka weyn ha hadlo, adigu waad yar tahay, waa lagaa mudan yahay inaad hadasho adigu had, waa lagaa mudan yahay. Rag waaweyn baa kula socda, inkastoo ninkan dhintay adigu aad walaala tihiin, haddana ilmaadeerta oo maaragtay kaa waaweyn baa kula socoto, rag kaa odayaalsan baa kula socde, adiga ha degdegin ee ragga sug waaye, ha hadlaan rag waaweyn. Kabir kabir, ninka weyn ha hadlo waay. Wa huwa axdathu lqowmi, ragga ugu yaraa meesha socda. Fasakata, waa aamusay. Fatakalamaa, way hadleen labadii nina kale. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Watastaxiquuna, ma mutaysanaysaan? Qaatilakum, kii idin dilay markaas dhiiggiisii iyo qisaastiisii, aw saaxibakum, ama saaxiibkii miyuu yidhi mise qaatilakum buu yidhi? Ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Watastaxiquuna qaatilakum aw saaxibakum, ma dhaaranaysaan hebel baana dilay, ma ku dhaaranaysaan? Haddaad tihiin yani qoladii dhiig ninka laga dilay, ma ku dhaaranaysaan inuu hebel idin dilay? Hal qof oo magacaaban waayo markaas oo farta lagu fiiqaayo. Qaaluu waxay yidhahdeen: wa kayfa naxlifu, seen u dhaaranaynaa, walxaal lam nara, anaan arkaynin qofkii qofkan kala dilay anaan arkaynin. Qaala wuxuu yidhi: arrintaa hadday tahay, fatubri'ukum, waxaa isberi yeelaysa, fatubri'ukum, waxaa idiin beri noqonaysaa oo arrintaa iska fogeynaysa yahuudu, yahuud, waxayna iskaga fogeyn bikhamsiina yamiinan, 50 dhaarood ayay iskaga fogeyn. Hadday idinku aadaan dhaaran karaynin oo aad tidhahdeen wax aanaan arkaynin annaga kuma dhaaran karayno, laakiin arrintiina ay arrin meesha muuqato, ninkii la dilo yuhuud dhexdeeda lagu dilay, yuhuud baa isberi yeeli, waxay isku beri yeeli 50 dhaarood inay dhaartaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: wakayfa biaymaani qowmin kufaarin, dad gaalo ah oo ilaahayba diiday iyo rasuulkiisii dhaartooda seen u aaminaynaayo, seen kalsooni ugu heli karraa? Waa qof gaala dhaartiisa seen ugu heli karraa? Facaqalahu nabiyu, nabiga ayaa diyadii bixiyey sala allahu alayhi wasalam min cindihi. Mar haddii ninkii aan la garanaynin qofkii dilay aan la arkaynin, haddii aan lagu dhaaran karaynin hebel baa naga dilay aan lagu dhaaran karaynin, nimankii gaalada ahaa ninka kada dilayna ay muxuu ahaa dhaartoodii aan la aaminaynin, see la yeeli? Nabigu sala allahu alayhi wasalam isaga ayaa daraftiisa ka bixiyey, diyadii ka bixiyey maarata, si ay maarata qoladan ay u noqoto qalbi kab iyo maarata qofkoodii ay waayeen Ay u helaan bedil ay diyo u helaan. Facaqalahu nabiyu, nabiga ayaa diyo bixiyey sala allahu alay slam min cindihi, jeebkiisa ayuu ka diyo bixiyey weeyaan. Wa fii xadiidi Xamaad ibna Zaydin, riwaayo kale oo xadiidka kale ka mid a, faqaala wuxuu uhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yaqsimu waxaa dhaaranhaya 50 50 oo minkum idinkeeda ka mid ah. Haddaad tihiin wiilkii qoladii wiilka laga dilay ee ree Ansaareed, waxaa dhaaranaysa 50 idinka idin ka mid ah. Calaa rajulin bay ku dhaaranayaan oo minhum ayaga ka mid a yahuudi, fa yudfacu waxaa la dhibaya markaa birimati. 50 idinka idin ka mid ah ayaa waxay ku dhaaranayaan fulaan binu fulaan inuu ninka nagii dilay baan dhaar xagaf ugu siinaysaan, kitabka ilahay ku maraysaan. Saas baa riwaayada ku taalla. Qaaluu waxay yidhahdeen: amrun lam nashhadhu, amar aanaan arkaynin, kayfa naxlifu, si aan ugu dhaaranayna rasuul Allow? Qaala wuxuuhi markaa: fatubri'ukum yahuudu, yahuud baa idiin beri noqonaysa biaymaani 50 minhum, 50 ayaa ka mid a inay dhaartaan bay idinku beri noqon hayaan. Qaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuula Allah, qowmun dad kufaarun gaalo ah. Wa fii xadiidi Sacd bni Cubayd fakari yani seen ugu dhaaranayna weya ee qowmun dad oo kufaarin gaalo ah seenu u aaminaynaa dhaartooda weeyaan. Wa fii xadiidi Sacd bni Cubayd: fakariha rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu nacay sala allahu alayh wasalam an yubdila damahu, dhiiggiisii inuu jebiyo, dhiiggiisii inuu yani baatil ka dhigo oo hadal uu ka dhigo, taas ayuu nabigu nacay sala allahu alayh wasalam. Fawadaahu bimi'atin min alibili sadaqati, 100 halaad oo geeli sadaqada ee dadka muslimiinta laga qaadahaya ka mid a ayuu nabigu daraftiisa ka bixiyey. 100-kaa halaad ayuu daraftiisa ayuu ka bixiyey. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana jaariyatan, gabadh ayaa wujida la helay ra'suhaa madaxeedii marduudan bayna xajarayni, isaga oo lagu bashaaqay, lagu burburiyey, bayna xajarayni laba xajar, marduudan isagoo lagu burburiyey, bayna xajarayni laba dhagax dhexdood isagoo lagu burburiyey ayaa la arkay. Laba dhagax inta lasu dhigay gabadhi madax lagaga dhuftay. Faqiila waxaa la yidhi gabadhi aan hadli karaynin: man facala haada bika, yaa arrintan kugu sameeyey? Fulaanun hebel miyaa kugu sameeyey? Fulaanun hebel miyaa kugu sameeyey? Xataa dukira intii laga sheego yahuudiyun, yahuudi intii laga sheegay. Fa awmaad waxay ku ishaartay bira'sihaa madaxeeda ayay haa ku tidhi. Gabadhii ma hadli karto, madaxii baa burbursan. Markii iyadoo madaxii burbursan yahay loo yimid, yaa afka loo gelinayaa: ma hebel baa sidan ku yeelay? Ma hebel baa sidan ku yeelay? Yani dabcan dadka kuwa kale markaas way madaxa gelgelayso, way diidanayd, saas maya bay lahayd. Laakiin kan maxay tihi? Ay nacam haa, madax saasay ku tiri maada. Xataa dukira biyahuudiyan fa awmaat bira'siha, nacam haa bay ku tirtay. Fa ukhida alyahuudiyu, yahuudiga baa lasoo qabtay. Faactarafa, markaasuu qirtay, waa qirtay oo ogolaaday inuu gabadha dilay. Fa amara nabiyu, nabiga ayaa faray sala allahu alayhi wasalam an yuradda ra'suhu bayna xajarayni, isagana laba dhagax intii loo dhigo in madaxa laga bashaaqo oo madaxiisi la burburiyo, sidaas buu amray. Sidaa buu bani aadamka uu ku joogsan karaa, soo ma ogid? Qofku wixii uu yeelay wax lamida inuu la yeelsiiyo isagana. Marka arrintani rag iyo dumar in laysu dili karo yuu xadiidkan tusinaya maarata, ruux weyn iyo ruux yar laysu dili karo, ee aan la dhahaynin ruuxan dumar buu ahaaye muxuu ahaa ragga. Naagta hadday ninka disho iyadana waa la dilahayaa, hadduu ninku naagta dilana waa la dilahaya ruux dumarka, ruuxii yaraana ruuxii weynaa waa loo dilahaya maarata. Marka sidan waa. Factarafa waa qirta. Faamara nabiyu, nabiga ayaa amray sala allahu alay an yurada ra'suhu, madaxiisa in la bashaaqo oo la burburiyo, bayna xajarin laba dhagax loo dhigo, siduu u dilay gabadha isagana loo dilo, taa iyada ah ayuu nabigu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Walimuslimin, riwaaya Muslim iyo wanasaa-i ay wariyeen can Anasin ana yahuudiya, nin yahuudi ayaa qatala dilay jaariyatan, gabadh buu dilay, calaa awdaaxin, awdaax sababteed, wax kuul ah oy qabtay gabadha oy luqunta ku wadatay daraaddeed buu u dilay. Faaqaadahu bihaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi waa u qisaasay sala allahu alayhi wasalam, waa u qisaasoo sidii iyada uu yeelay yaa isagiina la yeelay. Wajazaau sayi'atin sayi'atu milaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: lamaa fataxa allahu, alla markuu furay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, Makata, Maka markuu u furay, qatalad way dishay Hudaylu, nimankii reer Hudayl, rajulan min bani Laytin abay dileen. Sababtay u dileen biqatiilin kaana lahum fi ljaahiliyati, nin ay reer Layt ay horay u dileen oo ree ahaa, reer Hudayl ahaa, aaro darteed ayaa loogu dilay. Qatalad way dishay Hudaylun rajulan bay disho min bani Laytin ah biqatiilin, qatiil oo kaana ahaa lahum ayaga fi ljaahiliyati, ayaga jaahil laga dilay ay daraaddii bay u dileen. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay sala allahu alayhi wasalam, xaadisaha darteed buu istaagay. Faqaala wuxuu yihi: In Allaha alla caza wajalla qad xabasa, waa xabisay, can Makata, Maka, alfiila, fiilkii buu ka xabisay. Ninkii Abraha ahaa ee ku soo duulay, maroodiyaasha watay, ee yidhi Kacbadan baa soo burburin, Ilaahay waa ka xabisay. Wasallada, waana ku salliday, caleyhi korkiisa rasuulahu, rasuulkiisii buu ku salladay, iyo walmu'miniina, rasuulka Ilaahay iyo mu'miniintiina waa ku salliday Maka intay soo galaan inay ku dagaalamaan. Wa inahaa Maka lam taxila, xalaal ma ahayn, liaxadin axdo kaana qabli, qof iga horreeyey aniga dagaalka looma ogolaanin. Walaa taxilu liaxadin bacdii, qof iga dambeeyana looma ogolaanhayo. Wa inamaa uxilat lii saacatan min nahaarin, maalin saacadda ka midana, saacad maalinta ka midana waa la ii ogolaaday. Wainamaa uxilat, waa la ii ogolaaday, xalaal bay ii noqotay, saacatan oo min nahaarin, maalinta ka mida wey. Wa inahaa Maka saacatii, saacaddeedan, haadihi eetana, xaraamun, xaaraam weeyaan. Laa yucdadu, lama goynhayo, shajaruhaa, geedeeda, geedaha ay Maka ku yaalaan lama gurahayo. Walaa yukhtalaa, lama jafahayo oo khalaahaa, cawskeedana lama gurahayo. Walaa yucdadu, lama gurahayo oo shawkuhaa, qodaxdeedana lama jarahayo, geedka qodaxdana lama jarahayo. Walaa tultaqadu, lama goonhayo, walaa tultaqadu, lama qaadahayo, saaqidatuhaa, baadideeda, ilaa limunshidin, qof yaahdin haya oo alaabiyay ka luntay dhahaya mooye, qof kale inuu qaadana looma ogola. Waman qatala qofkii, waman qutila, qofkii loo dilo, lahu isaga qatiilun, qofkii qof laga dila, fahuwa bikhayri nadarayni, laba arrimood midii uu doorbido ayuu leeyahay wey. Waman qutila, qofkii loo dilo, lahu isaga qatiilun, qofkii qof laga dilo, fahuwa bikhayri nadarayni, laba arrimood midda isaga u khayr badan ee u nacfi badan taas ayuu yeelahayaa. Imaa an yuqtala wa imaa an yudaa. Imaa an yaqtula, inuu dilo qaatilkiisii, qofkii isaga wax ka dilay, inuu qisaas ahaan u dilo, inta farta laga saaro yidhahdo waa kan qofki. Wa imaa an yudaa, inuu diyo qaato. Labadaa bay mid noqon, wax udhexaysaa ma jirto. Saacaddan laga bilaabo qofkii qof la dila, dadkii ninkan laga dilay unbaa uun arrintooda ka go'daa, arrintooda ka go'daa. Oo maxaa la dhihi? Qofkii waa la dilay, qofkii qofka dilay waa ka qabsada bal horta, ama disha oo qisaasta, ama diyo qaata, kii idinka kii maslaxadiina idinku roon. Laakiin qof intuu qof dilay tolkii gadaal ka maray, ay tolkii muxuu ahaa kaa hor yimaadeen, xaggeed ka gaari kaga gaaraysid? Marka waxaa la rabaa qofku markii uu qof dilo isagii inta lasoo qabta in maarata waa ka qisaasta dhahda, ayagu markaa ha u xishaan xoola iyo diya ha u xishaan, ama markaa isaga dilkiisa iyo qisaasta ha u xishaan, ha naloo dil ha yidhahdaan. Labadaa un bay mid noqoni mooye, mid saddexaad ma jirto. Haddii ay muxuu ahaa ay dilka ayagu ay ka gadaal marsadaan, ayaa dambiilayaala markaas qoladii kale. Saasuu yihi ima an yuqtala, in loo dilo, wa ima an yuudaa, in muxuu la diya siiya, labada mid. Faqaala rajulu baa wuxuu uhi min ahli Yamani, reer Yamaneeda, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Abu Shaahin, Abu Shaah la yidhahdo ayaa istaagay ahaa. Faqaama, waxaa istaagay rajulun min ahli Yaman, yuqaalu lahu, la yidhahdo Abu Shaahin. Faqaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, uktubuu lii, ii qora khudbadan iyo xukumkan aada maanta meeshan ku sheegtay, rasuulkii Allahu hala ii qoro. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: uktubuu liabi Shaahin, Abi Shaah u qora, Abi Shaah u qora maarata xukumkan. Uma qaama Alcabaasu, Cabaas baa istaagay oo faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ila alidkhira, geedkaa idkhirka a mooye, ila alidkhira, idkhirkaa noo soo reeb. Geedahan in la gura aada xarimtay waxaad nooga soo reebtaa idkhirka geedka leeda. Fa inaa najcaluhu, waanu yeelaa, fii buyuutinaa, guryahanaga, ama sakfi baa looga dhigaa iyo wax maaragtay lagu korka laga saaro, ama waa lagu gogoladaa, wax baa laga samaystaa. Fa inaa najcaluhu fii buyuutina wa qubuurina, iyo qubuurtanada. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ila alidkhira, idkhirka mooye inta kale xaaraam weeye. Geedaha inta kale, cawska kale waa la gura, lama guri karo wey, laakiin idkhirkaas waa laydin ogolaaday, saa yuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Can ibni Khaaabin, can Cumar bni Khadaabin radia allahu canhu anahu istashaara annaasa, dadkiibuu yuu ka tala dalbay. Istashaara annaasa, dadkii buu la tashaday, fii imlaasi almar'ati, haweeneyda dhiciskeeda, islaan uur leh oo nabar la gaadhsiiyey, nabarka daraaddii uu ilmihii usoo dhacay ayaa waxaa la weydiiyey, yani arrintaas ayuu ka tala dalbay xukunkeeda. Arrintaasa dhacday oo xilligiisii dhacday ayuu dadkii weydiiyey. Annahu istashaara, wuxuu la tashaday, annaasa, dadkii, fii imlaasi lmar'ati, haweeneyda dhiciskeedii soo dhacay ayuu maaragtay ayuu kala tashaday. Faqaala Mugiiratu bnu Shucba ayaa wuxuu yihi radia allahu canhu: Shahidtu nabiya, nabiga ayaan goobjoog u ahaan arkahayay, qadaa isagoo xukumay fiihi biguratin ku xukumay, isagoo quro ku xukumay ayaan goobjoog ahaa. Quray maxaa tahay? Cabdin aw amatin, adoon ama adoon, labadaa mid isagoo ku xukumay, quru ku xukumay. Marka quradii ama waa adoon raga ama waa adoon naaga. Faqaala wuxu uhi markaa Cumar radia allahu canhu: lata'tiyana biman yashhadu macaka, waxaad ii keeni qof arrintaa kula ogaa oo markhaati ku abaad ii keeni, adig keligaa maaragtay, qof kalena keen waay oo shaahid ah. Lata'tiyana bihi, lata'tiyana waad ii keenaysaa, biman yashhadu macaka, qof kaaga markhaati kaca. Fashahida macahu, waxaa ka markhaati kacay Moxamed bna Maslama ayaa ka markhaati kacay. Ninkaasaa markhaati una oo isagana goobjoog ahaa oo maalintaa uu nabigu saas yidhi sala allahu alayhi wasalam oo arrintaa xukumahayay isagana joogay. Imlaasu lmar'ati waxaa weeye an talqaa, inay soo tuurto, janiinahaa, cunuga caloosheeda ku jira, mayitan, yani cunuga caloosha ku jira oo maydnimo kusoo dhaco, nolol kusoo dhicin. Hadduu intuu nolol kusoo dhaco kadib uu dhinto, de markaa qof nool oo dhintay baa lagu xisaabinaya, markaas qof nool oo dhintay yaa lagu xisaabinaya. Ama haddii uu ku dhinto isaga oo meyda uu soo dhaco, markaa weeye marka la xukumahayo gura ama gurata lagu xukumahayo marka iyada weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: iqtatalad, waxaa dagaalamay oo isdilay, imra'ataani, laba haweenoo, min Hudaylin, ree Hudayla, laba gabdhood oo ree Hudayla ayaa dagaalamay. Faramad ixdaahumaa, midooda waxay tuurtay, alukhraa, midii kale ayay bixajarin, dhagax ku tuurtay. Labadii gabdhood midood ayaa dhagax tuurtay. Faqatalathaa, way dishay, tii kale meel halisa kaga dhufato way dishay. Wamaa fii batnihaa, faqatalathaa, way dishay iyadii iyo wamaa fii batnihaa, wixii caloosheeda ku jiray. Gabadhiina way dhimatay, wixii caloosheeda ku jirana waa dhimatay, waa soo dhacayo, waa dhintay isagana. Faاqtasamuu ila nabiyi, nabigay kusoo doodeen sala allahu alayhi wasalam. Faqada nabiyu, nabigu waa xukumay, ana diyata janiiniha, caloosha cunugii ku jiray diyadiisa, guratun weeyaan, adoon, guratun gura wey, cabdun adoon weeyaan, oo waliidatun ama waliido, gurataas wey. Waqadaa waa xukumayoo bidiyati lmar'ati, haweenaydii dhimatay diyadeediina, calaa caaqilatihaa, ee caaqilati alqaatilati weeyaan, kii wax dishay caaqiladeedii ayaa korka laga saaray oo bixsan. Labada gabdhood midna mid walba qoys bay ka dhalatay. Tii wax dishay qoyskoodii baa la saaray caaqilada, yaa diyadii la saaray, amagti yaa la saaray. Waqadaa waa xukumay bidiyati lmar'ati, haweeneyda diyadeedii, calaa caaqilatiha, calaa caaqilati alqaatila waay, tii wax dishay qoyskoodii baa la saaray diyadii. Wa warisahaa waxaa dhaxlay waladuhaa, caruurteedii, iyo waman macahum, dadkii la joogay way dhaxleen. Yaa dhaxlay marka gabadhan? Horta markii ay wax disho diyadeeda yaa bixinaya? Waxaa bixinaya qoladii ka dhalatay. Diyadii markii la keeno oo lasoo ururiyo, xoolihii dhaxal bay gelayaan. Yaa dhaxli marka? Waxaa dhaxlahaya naag gabadhan dhibatay caruurteedii iyo dadkii dhaxalkeeda lalahaa ayaa la dhaxlaya maarata, ninkeedii, aabbaheedii, hooyadeed hadday nool yihiin, caruurteedii, dadkaas ayaa maarata dhaxlaya markaas. Waqadaa bidiyati lmar'ati calaa caqilatihaa buu ku xukumay, wawarithaha waladuha waman macahum. Faqaama waxaa istaagay Xaml ibna Naabiqa, ninka yihahdaa istaagay, Alhudaliy. Faqaala wuxu uhi: ya rasuul Allah, kayfa akramu, seen diyo ooga bixin, man laa shariba, qof aan waxbaba cabin oon adduunka nololba ku imaanin, walaa akala, aan waxba cunin, walaa nadaqa, aan hadlinba oon qaylinin oon ooyin, walaa nadaqa, aan hadlino, walaa stahalla. Istidlaalka nidaaq waa isku meel kulley, laakin sajciga walaa nadaqa, aan hadlino, walaa stahalla, aan qaylin, famila dalika, kaas oo kaleeta, yuallu, waa la tuuraa waay. Yuallu waa hadir baa laga dhigaa iyo wax baatilon waxba aan laga soo qaadin, waxba lagama soo qaado waay. Famila hada, kaas oo kale, yuallu, waxba lagama soo qaado, saas wey. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: inamaa huwa, ninkani, min ikhwaani lkuhaani, kuwa kuhanada ah walaalkood waay, kuwa kuhanada ah ee wax isku aadiya ee sajciga iyo hadallada muxuu ahaa isku dabran ee isku laynka ku jira ku hadla ayuu kana la mid yahay. Min ajli sajcihi buu saa uu yidhi, sajcigiisa hadallada si isugu aadiyey, alladii sajaca uu maarata sajcigu ku tiriyey. Oo hadalladiisa waxaa ka mida sharib, akal, nataq, istahal, Yual yani hadalladaas yani isku hoorsigooda uu maarata isu eg yahay sidaas. Marka sajciga, faqala rasul wuxu sala allahu alayh wasalam: inamaa huwa kani min ikhwaani lkuhaani, kuwa kuhanada ah walaalkood weeye, min ajli sajcihi aladi sajca. Marka sajciga naftiisa nabigu sala allahu alayh wasalam waa sameeyey oo maaragtay axaadiistiisa waa laga helayaa kelimaad oo sidan oo kaleeto iskaga mid aho, xagga hoorsiga iskaga mid ah. Laakiin marka uu maarata sajcigu uu caayan yahay ee uu madmuumka yahay, waxa weeyaan markuu qofku takalluf iskaga keeno, takalluf si oo maaragtay mashaqa ay ku sugan tahay iyo iska keen keen iyo doondoon markuu kaga yimaado, ama uu qasadkiisu yahay in baatil loogu gargaaro, baatil in loogu gargaaro, shay baatil ah in lagu gacansiiyo markii la doonahayo, xaqiina lagu baktiyo, markii maaragtay yani sajcigu sidaa u yimaado ayuu madmuum noqon hayaa. Laakiin markii uu u yimaado si kale oo u yimaado oo maaragtay arrintaa aan yani xaqna lagu aaburaynin, takallufna aan ahayn, xaqna aan lagu maarata lagu jabinaynin, markaa iyada ah ma cayna oo maarata markaa iyada ah maarata ma cayna weeyaan. Saan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.